Oo subagyada oo intay isqaadeen yiri mucaarad baan nahay, Xasano uu u yeero maalin walba, kana soo noqdaan meel soke, dadkana loogu sheekeeyo mucaarad in la yahay. Shaksiga mucaaradkaahu muxuu qabtaa? Muxuu saxaa? Muxuu keenaa? Niman ilmo adeer ah oo meel isugu tegay oo shalay ra-iisul wasaare ahaa oo madaxweyne ahaa, xataa kan lagu leey caawa talada dalku hayaa, shalay xagguu taagnaa? Madaxtooyada hoosteeda geela ninkii ku qalanaya sooma ahayn? Dowladnimada saaka anugu Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xalweysta, midka xalwada dhuuqa, caawa aan ka sugaya xagee taallaa? Caawa dowladnimadu ma ninka madaxa meesha ugu sarraysa inta dalka ka soo maray madaxtooye hoosteeda geela ku qalanaya anigu dowladnimo weydiiyaa? War mucaarad ma iidina, niman ilmo adeera baa tiiyin. Dhagaysta warka, dhagaysta. Niman ilmo adeer ah oo magaalada Muqdisho isla joogo, dalka axmiyad inay geliyaan rabaa tihiin. Xamar oo dhan waa laydinkaga kala tegay. Hal nin ah oo caqli inta ku biiriya dhihi kara war waxaan waa wada leenahay lama arko. Wuxuu ku leeyahay mid walba or tag ee wiiga dambaa kaa daba imanaya, waa kuu yeeraya. Caawa dalka, talada dalka soo anagoo dhan ma wada lihin. Ma afartiina nin ee ilmo adeerka ah ee xeendaabka ku xaraysan iyo afartan lagu qurxiyay aad soo wadataan miyaa dalka u taliya? Masaakaan anigu Shariif Subagle wax weydiinaya? Anigu Shariif Subagle miyaan anigu wax weydiinayaa oo maqaankii ugu sarreeya dalkaas, maqaankii ugu sarreeya dalka isagoo marayay, ninkii shala suma wallaahi lahaa ee dowladnimada diidanaa, kan caawa talada fadhiya iyo Shariif waxba isma dhaamaan, waa seen. Ninkii shalay ka dhaadhici weysay war dalkan waa soo maamusho, ama temporary ku maamul ama permanent ku maamul, dalkan waa soo maamushay. Ma waxaan wax weydiiyaa nimankii inta ra-iisul wasaaraha ahaa dalkay ayaga dib u cuneen oo ayaga ay meesha xun dhigeen baan anigu saaka siyaasad weydiinaya? Caqligeen dowladnimo idinku weydiina idinkula lahaanaya? Afar nin oo ilmo adeera oo midfilla ku kaadi fadhiyo, midna uu fadhiyo gurig u dhow asaga uu fadhiyo, oo lagu yidhi mucaarada yihiin, caqliga ibni aadanka ma qaadan karaa? Adinkaan idiin dhiibeeye. Waxaan biyo ku barxa baashaa waa wadi weyseen, fashil baana ku noqoteen. War aniga ina adeerkay hadduu gardaran yahay, hadduu gardaran yahay, waa inaa inta banaanka soo istaago oo ummadda kale ula tago aan dhihi kara. Laakiin waa goorma? Waa markaan shalay anigu aan ka nabad qabo. Shalay dowladdii ina Farmaajo markay joogtay, heeryo xun markay joogtay, waxaan idinka weyna war dowladda daaya. Ciidan saaka waa baaba'ay, oo dal saaka waa baaba'ay, oo dad saaka waa baaba'ay, oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd baa saa cagaf cagaf loo gelinaya, oo dadkiibaa guryahooda 2,000-2,000 oo dollar laga qaadaya. Gurigaaga hortiisa laamiga saar, wax la wada leeyahana saaka anagu ma aragno. Mooryaani saaka fayriskaa igu socda, mooryaani caawa, mooryaan meel isugu timid baanu idiin aragnaa. Magaalada Muqdisho hadduu hal qof uu caawi u yimaado, wiil yaroo jabra miyaa layidhaha ma aqaano, baa laysugu taga shalu naag caya. Xamar annagaa iskale aa lagu leeyahay. Haddaana Xamar anigu wax kulayn, see canshuur bixiyo ku noqdaa? Haddii dowladnimada la idiin dhibo nimankiinaan Hawiyo siyaasiyiinta ahow, dadkii ma jaangoyn kartaan oo ma hagi kartaan, oo ma hagi kartaan. Banaanka waxaa la soo istaagteen Daarood ha tago, Diro ha tagta, Raxweyn ha tago, waa la idinka tegaya. Wallaahi oo bilaahi, ama Muqdisho waa Muqdilo, ama waa la wada yeelanaya ama waa lagu kala tegaya. Anaa caawa idiin sheegaya, wallaahi baan cunug dambe ee Soomaaliyeed looga ooysinin. Ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan? Ilmihii dowladda guryaha dowladda ku dhasho, hantida qaran ku dhasho, ayaga dhanba hantiya qaran aya dhigaha waxaa loogu soo shubay Xamar annagaa iskale. Haddaad tiraa war daarteed leedahay adigu, Xamar se daarteed ku lahayd adiga lagu yidhahdo, kuma sheegi karo. Ay kuwa dowladnimada caawa Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed hayana dadka ma kala celin karaan. Maalin walba dagaal qub iyo qac baa loo taaga, maalin walba dhakaa dadka loo jeedinaya. Qabyaalada meeshay kasoo uskunto oo doofaarnimada ay ka timaada waa magaalada Muqdisho. Cid idinla yeelan karta iyo cid wax idinla wadaagi karta iyo cid caawa idinla noolaan kartana lama arko. Waryaa, kan saldhigga Hodan haysta, kan saldhigga Hodan haysta iyo kan degmada Hodan haysta waa laba nin oo ilmo adeer ah, waa laba nin oo ilmo adeer ah. Xaggeen kuleeyaha marka? Xaggeen wax ku leeyaha marka anugu? Haddii magaalada Muqdisho saamigii la wada lahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd aad adiku qaadateen, asaad adiku jaangoyn weyseen, dowladnimada yaad weydiinaysaan marka? Maxarunta Ibliiska kuwa fadhiyo tubaakada cuna, wada alkulaystayaasha ahoo naagaha wada dhilooyinka iyo nimanka wada qaniisyadan aniga dowladnimo weydiinaya? Yaan dowladda weydiiyaa?
Ma Xasan Shiiqoo saaka waxaan weydiiyaa ninkii guriga u fadhiyey ee u fadhiyay saaka ka doorbidaya inuu extension intuu qaato uu yidhahdo dowlad Soomaaliyeed baan maamula, saaka anigana aan uusan igu maamulinin miyaa saaka waxaan ku qaataa in Cabdirashiid oo baaf xalwaa cunayaa la keenaya oo sacoma dharga ah oo shala badda saxiixay? Ma taasaan anigu marka yeelaa? Maxaa extensionka uu saaka raadinayo? Dowladnimadaba ma qaba in la wada leeyahay Xasan Mooryaan eh, yaa iskala dowladnimada marka? Ma hal qabiilaa dowladnimadu? Intayadu kale ma sixiranahay? War shalaa cunug yar waxaa lagu fuulay Axmed Weyne lagu dhex fuulay, ninkii fuulay ina adeernimo iyo tolnimaa loo daayay. War dowladnimo meeshaan ma wada lihin, ma wada lihin. Waxba yaan la is wareerin. Soomaali sicirkaan saarano intay iska quraan saarto, adeer jaha kale bannaan cidlaaba aan tagnay, hawd iyo halabooqadba nageeya haddaartaana meel kale oo cidlo ah aan tagno, dowladnimadana aan ku doorano. Laakiin wallahi ani wax weydiinayn afar ninoo ilmo adeer ah oo magaalada Muqdisho nidaam keeni waaye, oo dowladnimo keeni waaye, oo dalka in la wada leeyahay keeni waaye, oo dalkan waa naga wada dhexeeya keeni waaye, ee ayaga ku amar ku taaglaynaya, dowladnimona aniga iga soo raadinaya. Saaka Raxaweyn wiilka ah iyo gabadha Raxaweyn iyo gabadha Direed iyo wiilka Direed iyo kan Daarood intaba waa aan wada waalanahay. Kan dhanba annaga dhan nala ku haystaa. Waryaa, caawa magaalada Muqdisho xuduntaydaa ku duugan aniga kula hadlay, canshuur bixiyaan ka ay mana lihi magaalada Muqdisho. Ninbaa xabadka u garaacanaya. Maxaa ka nahay marka annaga dhano? Waxaa madaxa lagu leeyahay madaxaa tiinow aabbihin wase meesha maxaad ka qabanaysaan? Ii sheeg. Xamse shalay dadkiisiibuu baabi'iyey, wiilashiisiibuu baabi'iyey. Wuxuu ku duulay ninkii shalay asaga keenay ee xildhibaanka ka dhigay ee ina adeerkiisaabuu ku duulay. Caawa gobolka Godaa lagu duulay, barina xilkaa laga qaaday, xal waysto aakhira moogaa baa la keenayaa oo gurigiisa shalahaa barcadbadeed weeye, barcadbadeed lahaa oo baafaf xalwaa cunaya, shalayna badda Soomaaliyeed saxiixoo iibiyey. Maxaan u taagnayn ilaa heeg? Maxaan u qaylinaynay? Ma annagaa saxiixna badda? Nimankii shala saxiixaa saakana ortamaya. Haa, ma Sheekh Shariif baa, ma ina Cabdishakuur baa, ma maxal weystaa? Banaankaa la wada taaganya. Nimankaba nimankii maahan, because dadka dowladnimada wax kula xisaabtamaya male. Haykal dowladeed ma yaqaanaan, oo nidaam dowladeed ma yaqaanaan, oo administration iyo si dadka loo xukumo laa maamulo ma yaqaanaan. War waxaan hala maamulo dadka haddaad tiraadna bawdku kuusoo istaaga. 91-kii baa loo noqonaya. 91-kii maxaa da'ay? Qaxooti baa yaa qaxootiga iga dhiga 91-kii? Qaxootiga aan noqday yaa iga dhiga 91-kii? Markii la yidhahdo war waa kala dowlad maa 91-kii ha noo celinina eh kaalayana maamulana, administration iyo nidaam ma yaqaanaan ilaa ilmahoodu ay adiga waddooyinka kugu ceyrsadaan, billiqada lagu dhalay ay ku ceyrsadaan dadka. Cunugan haddaad tiraa war Xamar yaa adiga ku siiye, aad tirahda anigaa iskale uu kuleysaad ku yeelatay, haddaad tiraa macno iiga dhaadhici aad ku yeelatana kaama dhaadhicin karo. Waa wuxuu gurigoodii kala yimid. Hanti qaran buu ku dhashay, hanti qaran, hantidan qaranka iskale looguma sheekayn. Waxaa loogu sheekeeyay Xamar annagaa iskale, adigoo aya ah annagabaa leh. Oo caawa dadka ilaa jilic iyo jareedaan u wada lahayn, caasimad Soomaaliyeed bay ahayd. Caawa London ma sheegan karaan qabiil gaar ah? Caasimadaha caalamka qabiil gaar ah ma sheegan karaan? Maba loogu talagelin inay sheegtaan. Haye, Xasan saaka ma waxaan ka dhagaystaa marka gurigaana cagaf baan gelinaya, halkaana cunugiisa baa bastoolad la ordayo dadka dilaya, dadkiina waxba ma kala dhahayaan. Maxay ay toonay Xamsow qabiil ma haysatid. Maxaa saaka Xasan maxaan ka qoraa? Ma ilma adeeradiisa waxaan ka qoraa? Qadada inta laysla cunaa laysla qadeeyay dibaan he isugu soo noqaynaa. Dad wada dhashayaana hadayhe, waa wada dhalna walaalana hadayhe. Ha xad igu kiin taagay adinka, ummadihii kaleba ima haystaan. Caqliga dhan waxay uga go'da ummadihii kale ima haystaan. Dowladnimadiina waa la rabaa inaan dowladnimadii bixiyana waa la iga rabaa oo aan codkii keenoon siiyo, la imana ictiraafsana. Daarood iyo Hawiya saakay subaxa saakay labadoodaba fashil bay dhex fadhiyaan, because dalka talada ayagaa loo dhiibay, ayagaa isa soo dhaafi waayey. Hay, kii shalay aan lahaa war dadkaaga ha baabi'in, war gurigaaga ha baabi'in, war gabdhahaaga asay ha u saarin, saaka waa baxaya, isgoon waa tegaya, mid doqon oo kalaa la keenaya oo la yidhahda maalina Axmed Madoobe aad maalina Siciidani u tag walaale dhoof oo yidhaahda baawe baawe. Hadda wixii dhacay horay u dhaceen, anigu ma joogin, haddaan joogay alla isla waxaysta. Xasan, extension waxa la yidhaha ma jirto, teendhadaa la wada aadayaa oo weliba bal Soomaalidu meela iyadoo heshiis ku taa la wada aadaya. Wallaahi baydnaan nagu gumaysanayn dalka oo aanaan idinka yeelaynin, oo nimankiina ra'iisul wasaaraha ah oo madaxweynayaasha noqday oo saaka fashilka iyo facshalka dhex fadhiya, wallaahi baana kelmad intaan leg aanan idin weydiinaynin ahmiyadda dalka ku wada.
Caalamkii oo dhan waa idin ogaada corruption, tuugo, aqusoosnimo, dowladnimadu aad diidantihiin, dalkii oo la idinla yeelan waayey, ummadii oo idin timaado aad leedihiin ciidan anigaa iskale. War magaalada Muqdisho see ku yeelatay? See ku yeelatay? Jilc iyo jareeraa la wada lahaa. Hooyadaa xaggee joogtay? Waryaa, markii niikadii kabeebaydii iyo adduunka lagu tubay, hooyadaa xaggee joogtay? Ma taqiinay? Waxaa lagu leeyahay annagaa iskale. Haddaad tiraahda xaggee ka leedahay, xero dowladeed ay deganaay, saakana loo wada canshuuray. Xaggee lagu Xamarta lafsadeedaba caaw waxaa la isugu haystaa xaggee lagu shaqaynayaa hay-adihii dowladda iyo xafiisyadii dowladda, xaggee lagu shaqaynayaa? Xaggee ku shaqaynaysaa, Xasan? Guryihii dowladdu ay lahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyey waa aad gadanaysaa, hubbaad ku soo iibinaysaa, waxaanaan u jeedin baa kuu shanqaraya. Aawa dowladnimadaa saaka wada wadaagno? Wiilashii Soomaaliyeed waad isku diraysaa, waad baabiis. Haye, waxaad leedahay Raas Kamboni ka jooga waa ku fashilmaya, asagaa laga reebi waay, saaka gadana asagaa laga reebi waay. Ma kaa saartaa marka? Aawa ciidankii Cawsweyne ciidanka lagu baabiiyey yaa baabiiyey? Maxaas iyo Moqokori yaa ku baabiiyey? Masaajid Cali Guduud yaa ku baabiiyey? Kuliyadda Jaalisiyaad yaa ku baabiiyey? Caws Weyne yaa ku baabi'iyey? Ee meeshii kaloo ii sheeg, Bacadweyne u dhowa, Jabeelow yaa ku baabi'iyey? Koonfur Galbeed oo dhan yaa ku baabi'iyey ciidankii? Yaa taasna yaa loo raacanaya? Xasan Mooryaano, dowladnimo kaama rabno. Normal extension waxa la yidhahdana annagu ma naqaano. Wallaahi baan dowladnimadana systemka aad wax ku wadid aan wax lagu wada yeeranayn, cid ku yeelanaysa iyo cid dowladnimo idinku ictiraafaysana aysan ku jirin. Maxaan idinku raacnaa? Haddii caawa mid kale la keeno, berri baad hoos soo dhoobanaysaan. Shalaad madaxaydeen ma taqaaniin haykalka uu ku fadhiyo qofka inuu yaqaanaa fiican. War aniga caawa haddaan kursi Soomaaliya aan soo xukumo oo la iiga raayo, waa inaan waxaa lay dowladnimada aan ka nastoon ka gabado. Laakiin caaway hadda ayaantaan idaacadihii BBC dii nimanka ka shaqaynaya baa la isku ciixinaya. Barnaamij kalaa naloo keeno, topic kalaa naloo keenay. Waa inaan topic aan ku mashquulna la keenaa oo dhiiggayaga lagu baabi'iyo. Markaasaa waxaa li nimankii BBC da joogayow soo fadhiista. Nimanka BBC da jooga shala maxay dadka war ugu sheegi waayeen? Xalaale idaacaddii dhammayd ee afka Soomaaliga ku baxaysay u joogayna maxay wax noogu sheegi waayeen? Saakaana soo wada jimicsada marka. Ha Xasan fakiska saaran in la sii jeediya, laakiin dhabbaa lagu kala leexan mayo. Wiil badan baa ku goblamay, hooyo badan baa ku baxday, ilmo badan baa ku baxay. Wallaahi Xasanow inaana kaa harayn oo bilaahi inaana kaa harayn ilaa kursiga aad ka degtid oo adikoo dhan aan gool laysaga kiin qabto. Xaaraan ama dalka waa wada yeelanaynaa ama waa lagu kala tegaya, waa lagu kala dareeraya. Nin walba tuuladiisa iyo degaankiisu awoodiisa ku jooga. Kuwa direed waa dhaqaajinayaan. Kii Somaliland ka yimid Somaliland buu aadaya, kii koonfurta Soomaaliya ka yimidna tuulaha duulay tuuladiisu xaarxaararaya, wiilka Raxaweyna tuuladiisa iyo gobolkiisa meeshuu leeyahay xaarxaararaya, kuwa Daaroodna tuulo iyo degmo iyo gobollo iyo stadiyo waxay leeyihin bay gadaal ugu noqonayaan. Adinkuna kuwiini baad ku noqonaysaa. Simple, waa la kala dhaqaaqaya. Haddii dowladnimadii sheer inaan ku wada noqono oon ku wada heshiino oon lowga iyo aan u hogaansanaana haddii la diiday, waa ku kala tegaynaa. Laakiin wallahi, wallahi baynan indhaha isugu kay qabanaynin. Xamar annagaa iskale. Hadday Diru joogi lahayd, hadduu Daarad joogi lahaa, haddii Raxway joogi lahayd, intayaduba waa dhaqaaqaynaa. Dowladnimo la imaada, caalamku meel idinka aqoonsanyin la imaada. Laakiin annagu intayadaas oo isku tagtay dowlad baan soo saaraynaa, iyo macal beesha Shiidle iyo Shabeelle iyo reer Xamar dowlad baa wallaahi soo saaraynaa. Madaxweynaan samaysanaynaa ruuxi ah oo weliba Ilaahay uunkiisa Ilaahayna ka baqayo, uunkiisana ixtiraamaya ee wuxuu qabanaya, waana Siciid Cabdullaahi Deni baan annagu keensanaynaa. Wallaahi baana Xasan Duuflaan raacay dhidhin guryo gatee ninka gabadhiisii ka oysiiyey oo islaan kuwaa caawa daanga meel ku dubanaya, daanga meel ku dubanaya, guryo suburloog leh oo dhulkii dowladda dadku baraafatka ay u leeyihiin buu duminayaa ilaa Hurwaa. Maxaa ka jira Xasan guryaha u baabi'inaya? Maxaa soo galay? Maxaa soo galay guryaha la baabi'inayo? Dhinac dadkii baa laysku dirayaa. Aawa kuwii gobolka Gada joogay? Waxa dhimanaya iyo waxa dhaawacmaya waa adinka. Wallaahi oo bilaahi Xasan iyo Itoobiyaanka markay noqotana Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga idin run igu geeya kuwa gobolka Gada jooga. Wallaahi waa magac Ilaahay. Xasan waad maqlaysaan kaliibyada kasoo dhacayay. Waxa lagu dilayana waa wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed baa lagu dilayay.
Hooyaa laga oysine guryo brafad ah. Ninka gobolka Gada joogow, Xamar caawa haddaad timaadidna, waryaa adigu iskama liida, ciidda kor uga qaad baa lagu leeyahay. Dowladnimona waryaa waa laydinka rabaa. Caqligu ha shaqeeyo. Daaraadka cucunkaa oo isku duulayo wardkiin wasee fariista. Maxaad iska rabtaan wiilashiina? Maxaad inta wiiloon aqaano oo ku dhimatay, inta dhaawac oo ku dhimatay, anigu waan garanaya. Kuwaan isku fiicanaa gobolka Gada ku dhaawacmay. Maxaad ku dhaawacanteen? Maxaad naftiina riski ku geliseen? Caawa magaalada Muqdisho haddaad tagtidna adiga malihid baa lagu leeyahay. Caawa Xamse xagguu aadayaa? Xamse caawa xagguu aadayaa? Shalay waxaa idhi, war dadkaaga ha baabi'inin, war gabdhahaaga asay ha u saarin, war gurigaaga gadaal ha ugu noqonin. Shalay ninkii lahaabuu ahaa gabdhaha sujuudan ka togana. Xaliimo Yarayso gabar ma ahayn baalaawar ka joog. Shalaa tala xumayda ka joog. Caawa maxaa la rabaa? Xalwo cuna in lagu bedelo, extensionna Xasan uu ku darsado. Xalwaystoo qabriga aabiis qashinka ay ku daadiyaan dadka Xamar joogaan oo geeridii nabiga aan ogeyn buu rabaa Xasan inuu la soo xaadir uu keeno afar ilmo adeeradiisana. Waxaa leeyahay, waryaada mucaarad noqdo, dhadhawaaqa dhadhawaaqa, dadku say iiga gagabadaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Sheekh Shariif baa hadlay, Xasan Cali Khayraa hadlay, Rooblaa hadlay, kii kalaa hadlay. Beenaalayaal baa tihiin, xil aan aqoonin, dowladnimo aan aqooninin. Afkiina laba liiro saara sanad walba dadka adinkaa dhibee boola laydinku shabiye xaaraanya isku timid. Wallaahi baanan hal xabo intaa la idinka qorayninin. Qabyaalada faasha xunle nagala taga, taga dareera. Xasan iyo adig waxba isma dhaantaan. Subaxaad siyaasad rabtaan aad dadka rabtaan inaad ku marnabaabisaan, laakiin saaka laydin diid. Waryaa, haddaad run sheegaysaan, Xasan wuxuu guryaha u jajabinaya dowladda weydiiya, hor fariista. Markaasaan idiin aqaanaa mucaarad dhaba inaad tihiin. Shalaba waa tii adinkoo subageedu idinka da'ayaan naagtawaankii baa loo noqonayaa ku jireen. Istaaga cagaf cagafta cuntaa oo roobka dadka hooyooyinka banaanka usoo saartay oo ilmahooda banaanka usoo saartay oo kuwa caawa ay taagayin ilaa Xasan dhinaca noo dhaafi, cadaabta Allah ku waariye. Kuwa caawa leh oo arxama haddaad mucaarad tihiin oo dadkiina ka celiya. Tuugayahay isku timid oo Xalano maalin walba u wada oroda. Xalane ninka Xalano joogaa farta ayaga dhan ugu yeer. Markaasa register laga qoray, qabiilkoodaa laga wada qoray inay Xasan Sheikh iyo ayaga dhan isku wada qabiil yihiin, inay hal qof oo ayaga uusan ku jirin oo dad kale ah, ayaga bis oo miiran ah.